Ad fiideoga ma aragta ka sheekeynayo?
Maya walaala, iisaadir haddaan ku dhahayaa waay baa aniga kusoo qoraay, waaba naxay markaa arkay adoo ooynaysid Malyuune. Waxaa adig ku ooysay wallahi waxaan liijar la arki karin waaya umaleynaa.
Wadan ma haysano duniyo, duniyo wiila, laba wiiloo jareer xataa sida loo gala mataqaanaa? Muqdisho, Muqdisho waa
Aan Malyuune waxyaabahaas abaaye, aan waxyaabahaas ma fiirsado, ma ogtahay Malyuune?
Laba wiil oo jareer Soomaali ah midiinta lala kor istaagay, wallaahi oo bilaa oo talaaye sida loo galay wadankaas maa sheegan karnaa anaga oo bini aadanka saas loo galaayo? Wadankaas ma anaga sheegan karnaa? Ma sheegan karno, wadan ma haysano.
Wadan ma haysano walaale, wax noo doodaayo ma haysano. Xaquuq dumarka ma lahan. Mar walba wax la bahdilaayo, la kufsanaayo, saqiirada hataa aan la dhaafaynin dumar waaye. Goormee wax isbedeli doonaan adduunka maanta halkaan ka taagannahay? Dumarka Soomaaliya adduunka maanta heerkay ka taagan yihiin Ilaahi subxaana watacaala unbaa og. Aamus Malyuunay, ha ooynina. Aamus.
Waxaa iigu daran habartoo gobolka Banaadir joogto isku cidanaha gafuur weyn. Ilaahay oo caawa gurigeeda taas masiiba ugu soo galay, wayba baraaceebo ka sheekay.
Way u Tubaraacayaan. Waxaa laga yaabaa qabiil qofka maanta wax sameeya, i dhageyso, qofka maanta wax sameeya waxaa loogu hiilinaa qabiil.
Muqdisho markii la sheega anaga Abgaal haddaan nahay, moogta waxaa isku malaynaa in anagana la sheegay, moogta horta saas.
Exactly, qof walba qabiila u hadlooya baayo, qof walba maanta
Amniga Muqdisho oo la sheegay, fiiri, waa run, dowladda ayadaa mas-uulka ee ilaa hadda wax lasoo qabto ma lahan. Ilaa hadda lasoo qaba la caasimada dhexdeeda oo lees yaqaano ree hebel iyo ree hebel laisdhihi karo.
I know, waa las yaqaanaa lama
Hooyadiis maa lasoo xiro? Ataa degdeg ku imaanaye, maa lasoo xiro hooyadiis?
Wallaahi qof walba hadduu dhuunto, haddii qofkiisa hataa lasoo qaban lahaa ama ilmihiisa lasoo qaban lahaa ama xaaskiisa, qofku isoo dhiibi lahaa.
Maya. Dowladda dowladda Laba maada inay ida samayso waa familada inay dhahdo cunugaaga hadduu qaan gaaro gooni iska deji.
Laakiin wax walba la sameeyo.
Maya, soo maahan? Ha, hadduu wax sameeyo oo la waayo adaa u maqan, ma fahantay? Laakiin ma jirto.
Ma jirto.
Fiideogan dadka sameeya Muqdisho ku nool, Muqdisho ma meel la jeclaan karaa? Dadka fiideo gabadha saas u cunaayo oo ku nool yihiin intaasoo boqol oo qof oo saas u wada xun, intaasoo boqol waay dadka intay qarxaayeen oo la le-anaayo maxay u le-an waayeen?
Wallahi Abaaye, waan daalni, maalin walba saan oynin. Anaga haddaan nahay dumarka Soomaaliyeed waa dhibaataysannahay. Maalin walba waxa oynaya annaga waa horteena saqiiro lagu kufsadaa, gabdhaha la kufsadaa, wax walbaa la sameeyaa. Ragga Soomaaliyeed rag bahallaa ku jiro oon gabdhaha arki karin, waxaasaa laga aamusan yahay. Wadan walba haddii maxaa la dhihi jiro ninkii wax sameeya inta la qabto la iqaabi lahaa, wax walbuu mudan yahay lagu sameyn lahaa. Wallahi nin gabar kusoo dhadhaca lama arki laheen. Ee waxaa waaye qof walba wuxuu haystaa hadhow hadduu wax sameeyo qofuu gadaashiisa galo, ma fahmaysaa? Qof walba qof gadaashiisa uu mar uu haystaa. That's why wuxuu rabo la sameynaya.
Adiga marka Adiga markaa cunugaagi aadan tarbiyeenin, aad ka dhigta bahal dadka cuno oo duurka ku daysatay, hadda ogow markuu wax soo sameeyo ma kuu maraysa mar walba. Tan kale adigana way kugu soo noqonay, ma fahmi?
Sax waay, waa kugu soo noqonaya.
Adiga marka Cadaalada adiga u baahan tahay, laakiin qofkan kale cadaaladiisa ma rabtid, waad gadaala gashanay miya? Waa inay cunuga geysaa ilmaha meeshaas ku jira. Habaraa wada dhashay may saldhigga keeyaan ay dhahaan meeshaan ka dhaxarka keyga waa kana wuu ku jiro may dhahaan?
Wallahi meedha ma dheheyso, keeday kala bixi abaay, naag walba keeday dhashay kala bixi.
Caloosha xero bal bisinka maanta waaba adiga waa naga calool jilcanta.
Malyuun saa malaynaa maa, wallahi bay calool jilcan tahay Malyuun.
Ani waa arka, waa calool xumoodo, laakiin ma ooyin, laakiin aadaan u calool xumoodo markaan.
Anina Jariiracada ilaa wejiga ay kacdo, wallahi tinta wejiga iga taala.
Teeda kale Malyuunay, ma ogid miya Hargeysa xitaa in gabar saas lagu yeelo? Adiga Hargeysa, Hargeysa ku haysaa, Soomaaliya oo dhanaa waxaas ka dhacana bay.
Maya, Hargeysa kufsi iyo waxaas iyo wax la dili iyo haa, laakiin
No, gabadhan sida la yeelayo dhex bartanka magaalada Hargeysa gabar lagu yeelay.
Alla Gabadhaan Ilaahay ha i tusinay.
Ani ma arkin, ma arkin.
Anaa kuu soo diray fiideoga, anaa haayo wallaahi. Soomaaliya fiiri, Puntland waa lagu kufsadaa, Hargeysa way ka dhacaan gabdhaha, waa lagu tacdiyaa, Muqdisho
Maya, waxaan ka hadloo Ilhaan kufsiga maahan. Fiideoga haddaata aan kuusoo diray ma daawanino. Micnaha waxaan diidanaha public magaalada dhexdeeda in saas qof loogu sameeyo, micnaha kufsi marka qofka inta meel la geysto.
Hargeysa, Hargeysa laftigeeda laba gabdhooda public saas lagu sameeyey.
Fiir Ilhaan, kufsiga nimana inta shan qof iyagoo ama lix qof inta qof wataan cunug ama naag ay soo kufsadaan way ka dhacdaa iyaga u badan.
Luuqa la geli jireen.
Muqdisho waa ku yarayd Muqdisho waa markii ugu horeysa ee ka dhacda. Waxaa Muqdisho kufsi kama jirin, Muqdisho waxaas kama jirin, laakiin wuxuu ugu xumaayaa dhacay kufsi luuqluuq. Fiiri, qof luuq qof geystay iyo meel fog waa qof dhuuntay, laakiin qof ka war caasimadii dhexdeeda saas qof u galay caasimadda dhexdeeda, haddana intaasoo qof see ku xumaan kartaa? Micnaha intaasoo boqol oo wiilal see ku xumaan karaan ee hal gabar u cuni karaan? See looga weyn karaa hal xabo oo badbaadiyo? See looga tan kale cunugina qiyaamayo oo baastarka ahaa fiidowkiisa arkay, wuxuu dhahoyaabo aniga gabadha saas markay tiriyaa unaxa, hadday naag kale ahaalan anaaba la geli lahaybo, ka sheekee, anaaba la kufsan lahayu dhahay.
Wallahi waxaas waa dulmi cad oo loo jeedo, waa dulmi cad. Naag walba cunugeeda hadday tarbiyeen laheed oo ku tarbiyeen laheed, gabdhaha Soomaaliyeed yani waxay mudan yihiin. Waxa dhibaatada keena, Hamliyune, waxaa dhibaatada keeno faamiliyada waa naqaana anaga Soomaalida. Guriga markii la joogo semberi wiilka iyo gabadha, wiilkaa xaquuqda la siiyaa darajada leh, wiilkaa la darajeeyaa. Ay gabar waxaa la dhahaa wiilka dharkiisa ma u dhaqde, wiilka cuntada quraacda ma u diyaarisay, iskuuluu ku maqan yahay, walaalkaa qolkiisa soo hagaaji. Gabdhihii maskaxiyana u dhinteen gabdhaha Soomaaliyeed.
Nolosheeda duniya weligay liima dhihin wiilka waxaas ma u samaysay, weligay liima dhihin ani.
Gabdhaha ku jira haddaba, gabdhaha ku jiro la dhahaa walaalkaa maxaa qolkiisa soo hagaajisay.
Malaha Dad way jiraan, laakiin kolley dadaan ahayn waa jiraan oo badan ma inta badan mar Muqdisho waxay iska dhigaysa feri reer Muqdisho haddaan nahay duniyoy caasimadii, dad reer magaalo, dad naxariis bad, dad calool jilicsan ugulama sheegi jirin abaayo.
Waa anigula sheegay hadda waxaa isbedelaan la yaabanahay abaaye, wixii yani hore iyo sida hadda adduunku uu yahay, I don't know, waxbaa qaldan, waxa isbedela waan ku wareersanahay, waan ku wareersanahay ani wallahi, waan ka daalay. I'm tired of it. Maalin walba saan u oynaya, wallahi waan ku daalay.
Laakiin meeshaan waxaa waaye waa nagu cusubta, wixii aa nagu cusub, waxaan la yaabanaha waaye Soomaan Xamar weligeed saan kama dhicin moogta.
Run waa abaaye, public oo shicib eh oo intaasoo qalqi ay joogto oo dumar hataa ay ku dhex jiraan, waay gabadhaas laagsan saas loogu galaya.
Fiidiyoga Fiidiyoga waa soo gelinayaa.
Maya, dumarow, annagana aan ka wada hadalna, yani dumarka Soomaaliyeed ayaga inay dhexdooda isu hiiliyaan, inay ayaga isku ololeeyaan, inay ayaga mar walba dhiidiyaan, qayliyaan aa la rabaa codadkooda. Sida hadda Malyuun oo kale, maasha Allah, way hadashaa, mar walba way ka hadashaa waxyaabahaas. Anna gabadhan waan kasoo hadli doonaa, videogeeda ma arkin, laakiin waxaan arkay gabadhii oo la jijiidanayo, public ku jirta, sawirkeeda idan wejiga uu qarsan yahay. Gabadhaan hadashay.
Janno janno ku sug Waaye janno janno ku sug waay.
Yaa, ma soo hadashay?
Kaas waa raaxo. Maya, hadal ma ahan kaas ka hor aa wax weyn soo dhacay.
Bal ka waran.
Ee mar kaas leena la tuso kowda hore, ma fahantay?
Malyuune, wiilka xitaa iska dhigaya inuu gabadha badbaadinayo, gabar oo laga soo dhammaysto la iska soo daayo waaye, ma garad?
Waa gabar la soo cunaba oo meyd
Sawiruu la galaayo abbaay, sawir luu la galaayo no.
Waxaa kaaga daran wiilka waa baastar kale oo kufsadaha oo ay dhagadhaadhaara fool xun. Waxa uu leeyahay fiideo laga duubay ahaa aniga gabadha saas markay tiri awnax, laakiin hadday gabar kale ahaan lahayd, Afrikaan kale ama dad kale ahaan lahayd, ani xataa waa la geli lahaa, waa la kufsan lahaa.
Walaale, isla gabadhaas miyaa mise gabar kale waay?
Iyada waaye.
Isla iidii intaan publican la keenin oo maxaa la dhihi jiray saan loo soo duubinaa wax lagu soo sameeyey miyaa?
Bismillah, bablikadii naftirkeeda aa gabadha lagu soo cunay. Waxaan hadda arkaysa diraca inta laga qabanayo waxaas waa janno ma aha waxba. Gabadhan dhaxday inta la gashtay waa la soo dilay, mar la soo ay may tahay oo nafta ay ku jirto aa gabadhaan aa aragna oo meelaha looga dhegdhegayo, ma fahanti?
Subxaan Allah.
Waa mar oo laga soo bixi meesha, laakiin fiidowga haddaa daawatid Soomaalinimo waa inkiraysaa, waa ka ducaysanaysaa. Haddaa awoodid inaad iska jarto dhiigood, wallahi waa iska jaraysaa Soomaali.
Oh my God, wallahi aad ugu xumahay, aad baan ugu xumahay. Dhibaato waayo wallahi, dhibaatadan aan joogsanayno isdaba taalaan la yaabanahay.
Marka dhibka jiraa waxay tahay halahaas oo wiil leh see u xumaa karaan kow. Okay, nimanka Soomaalida dhibkaas uma jeedaan, waxa lagu sameynaa uma jeedaan. Waxay uga dhagtay haa gabadha haas asturto, gabdhahaas haan waaye, gabadha macnaha in annaga kufsiga noo banaan yahay, in gabadha in la dilo bannaan tahay, in la kufsado bannaan tahay ay ka dhigoyaan. Wadan rag baa kasoo jeednaa, wadan diin maba heestaanba. Soomaaliya wax diin la dhaho ma heestaan. Wadanka Soomaali la dhaho Muslim ma aha.
War sheeqa sheeqa hadduu sheeqa hadduu maanta soo hadlo kuu wacdinayo.
Soomaaliya Muslim ma aha, gaalna ma aha, because gaalkana amni iyo kala dambeyn iyo ixtiraam uu leeyahay.
Malyuune, Adduunka haddaan ku dacweyna ka warram haddaan dumar
Muslimkana muslimkana xuquuqa qof walba siiyey.
Annaga hadda Wallahi sheekh hadduu hadlaayo dumar wax ka sheegaa. Sheekha ugu weyn hadda hadduu soo fariisto wuxuu leeyahay halis astura nimankiina saan yeela, nimankiina lugaha ka siiba, kabaha biyo qabow siiya. Sheekha intaasoo lasoo fariisanaa.
Sida laysku wasay ka sheekeynaya. Fiiri nimanka shiiqyaashahay, sida laysku waso, sida laysku fooraariyo qaabkaas iyo gabdhaha. War mid baa wuxuu leeyahay naagaha in la taataabsado, layskaga raaxeysto, xataa cunug yaroo korka lagu haya ha noqotay, waa iska caadi, wax dhib ma leh. Shiiqa ah lagu leeyahay. Soomaali diinta haysata maxaa waay? Diinta ay haysata maxaa waay? Soomaaliya waddanka la dhaho been waaye, muslima adduunka in loo sheego waaye. Okay, gaal iyo muslim wax u dhexeeyaa jiro, waa in adduunka la ogaado. Wax ka naxariis daran oo gaal iyo muslim ka xun aa jiro. Soomaaliya diintaasay haysataa. Soomaaliya waxay haysataa wax gaalna ka xun, muslimna aan ahayn. Wax diin la dhaho ee heestaan Soomaalida ma jiro, siiba ragga. Ninka ragga Soomaaliga guskiisa ku diiya keliya wuxuu leeyahay gabadha hadday isqaawiso waa kacsana, ha iska kay xijaabta, haddii kale waa kufsana. Diin waayo noo ayagu u gooni ma heestaan diin Islaam iyo diin muslim midna, diin gaal ma heestaan, cid ay heestaan ma laha. Qiiro Jabaan inta lagula imaana.
2018ka odayga Facebook laga soo dayn jiray ma daawatay, oo maalin lasoo fariisiyey oo gabar yaroo hal sano jirto socod barada intuu qabsada guriga ku xareystay Uu dhahay waa kuba buraashayle. Ma daawad videogaas? Ma arag?
Ay, ka sheekehe, ka sheekehe.
18kii ay ahayd yaa, 2018kii odaygaas. War maalintaas maalin iga fajac badneed ma laha. Maalintaasaa ani Xamar tufay oo waxaan dhahay bes, meeshaan waa u dhamaataan dadkii anaga aan ka seynay.
Dadka diintaas haysta marka waxayna leeyihiin muslimnimaday ku dhuumanayaan, muslimnimaday fadeexaysanayaan, gabdhihii ku dhibaateynayaan, gabdhihii ku bahdilayaan, gabdhihii dhiigooday ku banaysanayaan, gabdhihii wasmadooday ku banaysanayaan, gabdhihii kufsigooday ku banaysanayaan. Wuxuu inta la soo fadhiisanaya markaa dhahda xaquuqaa leeha diinta isiisay oo bini aadanimo isiisay oo dhan kasta laga siiyey oo muwaadin Soomaaliyeed. Fiiri, dastuurka Soomaaliya waa dastuur ay dad qorteen ay ku heshiiyeen, ma ahan wax oo Qur-aanka laga qoray ma aha. Ayaka marka inuu ugu jiro kaada waa caadi, laakiin adiga ma dhihi kartid dastuurka xuquuqdayda aawe qaybtan kala. Ilaahayow, naagaha madaxda wada eh oo Soomaalida oo dowladda ka daba dhuqdhuqle oon ka hadlayn waxaan oo waxba ku ahayn, Ilaahayow ku sallad balaayo faqfaqayso oo weliba ceebaysto, jida ku jiijiido, see xanuunka u dareemaan, xanuunka see u dareemaan. War naagaa cunug dhalin maa ku jirto? Wiilkaaga ka soo qaba hal wiil adiga aad wiilkaaga adiga aad dhashay aaba 100 wiil saas u dilan ka soo qaba, gabarba xagga iska dhig. Adiga idaawanaayo shuuba yahay, adiga idaawanaayo wiilkaagaa aa 500 oo nin isla dishay ee midba meel ka jartay. How you feel marka? Maxaa dareemaya adi marka? Maxaa noqonay? No, no, nimankan dhan oo gabdhaha wada banaysanaya dhiigooda, naag unbaa soo korisay oo dhashay. Walaal, ilmaha maad naga soo tarbiyaysadoo jaceylka bini'aadanimada iyo muslimnimada bartid. Afar xabo oo beena oo xadiis daciifa aa lala ordaa oo jirin, iyo afar xabo nin hadda ka hor hebel yiri, hebel aa yiri, oon ka sugnaanin Qur-aanka Ilaahay, oon ka sugnaanin xadiiska Nebiga oo saxiix ahayn. Waxaa leeyahay hebel binu Daalib baa yiri. Hebel binu Daalib wuxuu dhahaa anaga shuqul kuma lehin, xadiis saxiixa u baahna, nebigaa yiri, nebigaa micnaha xaqiijiye, Rabbiga casaa wajalla qur-aankay ku taala. Yes, nin hadda ka hor naagtiisa u maseeray oo naagtiisa rabay inuu ridiyaa dhahay. Ha ka sheeke Cumar bin Khadaab ahaa wuxuu fiiri. Hadda waxaan waa nii daari karaa. Waxaan arkay nin uu leeyahay Cumar bin Khadaab ah wuxuu dhahay wahaa waxay ahaaday micnaha Ilaahay Qur-aankiisa waxaa ku jirta ninkay naagta inay isku diyo yihiin oo qofna la sheegin, lama kala qaadin, dhiigga bini aadanka waa hala la yiri. Ninkaas wuxuu ka dhigaa marka maya hadda ka hor baa Cumar bin Khadaab baa gabar diyadeeda wuxuu bixiyey 50. Marka fiiri, haddana wixii markuu sii sharaxayo wuxuu leeyahay Qur-aankii kuma haysto, xadiis saxiixan ma haysto, laakiin wuxuu leeyahay markii dambane culummadii oo jirta dhan baa isku raacay. Culummadii yaa dhahday? Culummada kuwaa hadda u jeedno gabdhaha la kufsada ay dhahay soo ma? Culummada waxay dhahday ma anaga raacayna mase waxaan raacaynaa wax Qur-aanka dhahay, wax Nabiga calayhi salaatu salaam?
Walaalay macaanay, nimanka Soomaalida idaacadaha haddaa dumarna inaa idaacadaha adduunka ku dacweyno waay oo joornaalada lagu soo qoro, ma garat?
Taas waxaa ka horeysa, abaaye, dumarka Soomaaliyeed in ayaga isku duubtaan.
Maya, adiga hadda fiiri, duniyo.
May, inaa isku duubanaa noo ron.
Aniga iyo adiga saddex gabdhoodana iyo intana daawana haddaan dhaha ka waran nimanka in la arooso ama la kufsado waa okay. Hay, duniya ma igu raacday? Haa, waa kugu raac, walaahi run waay. Ilhaan, adigana ka waran? Okay waay. Xaliimada idaawanayska ha beela waay. Haddaa isku wada raacno waxaas maanigaan dhahnay, maanagaa dhahnay, mase waxay ka imaadeen kitaabka Qur-aanka Kariimka?
Anaga la iska dhahnay, waa waxa anaga dhahnay.
Nimanka Soomaalida waxay rabaan say dhiiggaaga u banaystaan iyo inay ku cunaan iyo inay ku wasaan. Waxay rabaan saas. Siyaad Barre cuqubadiisaa nagu dhacda. War dumarow, Siyaad Barre maalinkaa dhinac ka burburiyo. Ilaahay oo kuwaas qabriga ku cadaab habrihi hadday dhinteen oo dhinac ka buriyo.
Jannada Allahge waa u duceynana Siyaadra maadaama
Siyaad Barre ma baxiyey, dumarkii Soomaalida waa la cunay. Ka sheke, ka war.
Wallaahi meelaan haysana ma laha horta. Ilaahay subxaana watacaala asaa noo maqan, laakiinsan in laysku duubnaado, inay dumarka ayaga isku hiliyaan. Naag walba wiilkeeda hadduu maanta dhib sameeya, gadaasheed inta kasoo bixisaa dhahda wiilkeyga saan isaan u sameeyey, gurigeygana igama jiraayo, waxaa rabtiin ku sameeya, dowladay qabsada.
Nimankaas waa marka aniga kolay gabdha waxaan igula dardaarmaa nin Soomaaliya oo shiiqaan dhahay ha dhegaysanin, googlaha aaso, culammada dunida dhegayso, Carabta qaar inta badan way fiican yihiin, dhegayso.
Sheekh Mustafana
Dadkan kale oo dunida muslimiinta dhegayso, Soomaali total ha dhegaysan kab
Sheekh Mustafa ha dhegeystaan, Sheekh Mustafa.